Dadkan way cadifaysan yihiin. Mid baa kugu tufi balag, anagu weliba si fiican baan kuu soo dhaweyn. Dad baa kugu tufiya saad u joogtid ku caayi, hadday tahay halkaaga iyo hadday tahay halkayagaba. Marka adu akhristana hoosta akhrinaysid day oo adkaysidooda yeelo, layma caayayo. Maxay ahayd dad cadifaysana waan soo gali, waa khalad. Ka dhow anaga way dhuuntaan dadka yaga ay dhaleen Ciisaha ee ka damqanaya marka la caayayo Gadabursiga way dhuuntaan. Dhuumo haddii kale iyaga dhana Ciisaha laga soo xidhaa. Marka anugu imika waan kuu sheegay, iska daa waxaan akhrinay sidoo nala joogo, ha akhrin, indhaa iska qabo amba walaashay dhuumo, waaba labadaaba mida. Waan ka baxay.
Waa sidaas.
May, inantan waxay tiri ma dhalan bay tiri oo waxba kama garanayo oo xataa Boorama kuma maxay ahayd kuma dhaaranayo. Walaalan, waxaan ku odhan lahaa meel marka laysku haysto waxaa la noqdaa qodqodaa la noqdaa, runtu meeshay ka timidaa la eegaa, waxbaa la akhristaa, waxbaa taariikh baa laysku soo ururiyaa. Maadaamay wixii dagaal ka dhacay oo weliba gardarro dadkii lagu soo doonta, annagu waxayga waan naqaanaa. Ani diracayga maanta naag igu qabsan karta ma jirto, ma fahantay? Annagu waan hubnaa, 100% waan hubnaa, ma aragtay in 100% waan hubnaa annagu waxayaga inaan leenahay, ma fahantay? Dhulkana maba tegnaba, Ciise dhul kala tegaa maba maqlaysid oo ma arkaysid. Hadday meel kala tegaan waa hadday Yurubta tegaan, ma fahantay? Waxay noqotay Boorama sidaa uma degaan Ciisuhu, wax yar wax yar oo dego oo la dhaldhalay mooyaane. Hargeysa sidaasi la eg. Annaku dhulkaygii baa walaal naga ballaadhan, meel aan tegno maba jirtaba. Jabuuti waa taa, way ballaadhan tahay. In Somaliland waa in Awdalka la sheegayo 90% waa dhulka Ciisaa. Haddaad doontid soo eeg, haddaad moodaysid inaan iska faanayno. Dirdhaba Etoobiya dhulkaan ku leenahay waad yaabaysaa. Xataa Xamashadii baa yaaban dhulkan aan ku leenahay inayna boobto oo Oromadii baa doonaysa inayna boobto iska iyo Canfartii yaan jidkaa isla taagannahay. Marka ininkiyo Soomaaliya oo annaka xeerkayaga qoraya, maad aragtay, dadka deriskiina ah ee Soomaalida waa walaalihiin a ku duurina. Buuggaana waa inaad akhrisatid, buuggan ay beenta ka sheegayaan ay maad aragtay maantoo leyl wax aanan jirin dadka ka dhaadhicinayaan. Meediyaagu waa wixii wax laysku soo tabinayay maantoo leyl. Bal ka waran war maalikay, maantoo leyl haddaa been un saa xataa malaa'igtii baa khaatiya kaa taagnaanaysa. Been un haddaad tabisid buugga wixii ku qoran aad timisid, dhul aanad nahayn aa iska sheegatid, waa rafaad moogtahay. Ummadii baa waalan, ummadii baa waalatay.
Wixii xaqa uu soo baxaya insha Allah, wixii xaqa uu soo bixi doono, taasumaan dhihi karaa, mogtahay xaqa dadka iskale Horta qofka xaqiisa ma horta buuggaas waa hadda waa laysoo wadaa, mogtahay, insha Allah waa laysoo wadaa.
Buuggana akhriso walaal.
Qof oo jooga oo Jabuuti jooga iisoo wadaa, ma fahantay? Haddaa lay keeni waayana samarkaan baxayaa, Jabuuti waan u socdaa. Marka ani waxaan kuri mar walba waan soo dhaweynaya.
Internetka ka dalban kartaa mulikooy, qaalina maaha. Internetka ka dalban, annaka shar out baabana loo sameeyey.
Internet xagee laga dalbanaa marka? Xagee laga dalbanaa?
Ku qordee, xageen ka iibsada? Google-ka.
Google-ka laga helaya miya? Maya, haddii aad dalbanaysid ma Google-ka maarata dadka maxaa ka dalbatay ma lagu keenaya marka?
Waa laguu keenayaa, adresskaagaad ku qoraysaa. Buuggani wuxuu noqday xataa gaaladii baa isku diriraysa walaal Malika, adu waa hurudaa, waxba ma akhrinayso.
Maasha Allah.
Gaaladii baa xataa isku diriraysa.
Dee waa Anu siyaasadaha kuma dhex jiro, kuma dhihino walaal, siyaasadda kuma dhex jiro. Ani waxaan kuri waxaan ahay qof oo qurbahan iyadoo yar la geeyay, marna Jabuutaasa markii tagaa, mar Booramaa tagaa, buuqa dadka isaasa ma dhex galo mogta dhexdhexaad baan u kahay baan ku dhahay, ifahma.
Way qaadeen.
Wallaahi mar walba anu waxaan ahay waa iska socdaa, laakiin ma jecli inaan waxyaalaha qaar dhex galo. Mar walba waxaa dhahaa kiila yaa raja yaa guuleysanaya, kiila yaa guuleysanaya mar walba anu dhahaa.
May Malika, inaa iska socotid, qof muslimnaa tahay, naagtahay, inaa iska socotid uun sidii xawayaanka. Inaan xawayaan ma nin moogtahay, bilaadan baan nahay.
May aflagaada ma fiicno dee, xayawaan miyo qof islaam insaan baan ahay.
Garaadkiyo Maa nacam, dadka bilaadanka Xawayaan maahin baan kuleeyahay, adiga maaha walaal, si xun ha ii fahmin adeer. Inaad tiyaa dhimacyo baan ku leeyahay, annagu waan ku xaq dhowraynaa. Weligeedna Ciise lama arkin, ma aragtin ilaah xataa haddii u timaado dadka waalwaalan, xataa caddaankaa baan anagu soo dhaweynaa, ma ogtahay, oo nidhi camalkiisaa caddeeye waa Ciise. Bal ka waran xaggaan gaadhnay, taasaan annagu keennay.
Jabuutiyaan anaaba ku dhashaan kuri waa dad wanaagsan oo gob ah, ma fahantay? Dadkana way soo dhaweeyaan, martida waa u fiicayin. Anaa taa qiray, sababtoo ah dee anaaba ku dhashay oo maaragtay oo mar walbana tegaa, ma fahantay? Haddana gabdho Jabuutiyaana isla yaa ii yimaada oo hadiyadaha Jabuuti iga soo dhiiba. Anuu hadda waxaan ku dhahayaa ree awoowayaasha waa dad gob ah, laakiin dadka isku keedira ree aabahayna ani intaan dhinacan kasoo jeedana wax xumaan ka, laakiin dadkan kale ku dhex jira oo wax qasaya Ilaahay ha qabtaan dhihi karaa. Anu taasaan leeyahay, taasaan leeyahay, ma fahamtay?
Cidna qasaysa ma jirto.
Cidba ma qasayso reerkaas isagaa iska soo cadaaday.
Maya, imaa fahmin. Maad fahmin, dad qasayaan ku dhahay. Waxaa laga yaabaa jifadan kasoo jeedaba inay iska aaminsan yihiin oo iyagu Ay dhexdhexaad ka yihiin, laakiin jufayaal kaloo aan dhinaca aan kasoo jeedo Gadabuursi ahaan isla sheegano inay wax qasayaan. Marka qofkii dhib wada Allaha qabto ayaan dhahayaa, ma fahamtay? Kii iskalana Ilaahay si xaqa ha u siiyo. Idinku ma xaqiga kasoo horjeedtiin, walaalayaal?
May, anaku cid ayaga uma daba fadhina maliga maalikay. Anaku dadka wax ayaga waaban iska haysanaa imikada, annakaa faraha ku hayna, ma fahantay? Dhulka Ciise oo dhan annakaaba faraha ku haysanaba, nagama waxba nagama maqnaba, ma fahantay? Cid noo soo doonanaysana ma jirto. Dee nin xaafadiisa haddaa ugu timaadid oo soo qarqaraacdidna, dee waxa kaa gaadhaya dee adba waad garanaysaa. Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa annaka reerkaasi reerkaa ma aragta aad ka
Xiijinaysiin wala waad isxiijiseen. Xiijiska iska daa. Inantani kuma odhanaysa naa Gadabuursi Sayl Ciisaale, marnana kuma odhanaysa nin Gadabuursiyana kuma odhanaya, ma garantay? Marka waxna Allaha siiya, Allaha siiya, wixii dhexdhexaad bay ka dhigaysaa, mogta waxay ka dhigaysaa wax nacam Gadabuursi.
Laa ilaaha illa Allah. May fiiri, anina dambaabo ma rabaa kule, waa dhimanaya aniga mugta.
Waxaas dambaab lama idhaahdo sida
Ani hadda fiiri, haddaan may su'aalaa ku weydiinaya. Su'aalaa ku
Hadlaysa walaal, maanta oo dhan baad hadlaysa, dhegeyso. Sheeko jilicsan meesha looma joogay, dhegeyso. Dambi baad ka baqaysaa, soo ma? Aqalkaaga iska joog. Halkan baad soo qabsatay, hadal baad u soo qabsatay. I know. Waxa mama wax baa dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Wax la yidhaha kiilana Allaha siiyo ma jirto. Meesha reer Ciise la yidhahdaa iskale, walaalo. Wax laga gorgortamayana maaha. Deegaanka qofka iska ah ee xoolihiisu daaqaan ee berri iyo badbalabaa dhulka iskale. Boorama maaha intaad 100 kilomitr inta ka badan laga soo duulo, 160 kilomitr la yidhaahdo anigaa dhulkan leh. I know, ma noqonayso waxaas. Dhexdhexaadna kama noqon kartid. Wixii dhulkale waad iska garanaysaa, afkaaga ma soo marin karaysid. Afkaaga iska hayso, meel iska fadhiisa inaad waxaa laga gorgortamaaba iska yarba. Sheeko jilicsan meesha looma baahan. Ilaahay ha kala siiyo iyo dembigaa nacayaa wax mucaydayo wax anagaa nagu soo hoqaninaad. Dembigaad nacaysaa, aqalkaaga iska joog. Haddaad doonaysid tolkaa u tag, laakiin annaka sheekada ha noola iman, please. Waan ku baryaa walaashay, dhiiggeegana boqolaa ka dhigin. Deg.
Hadhagaala inaade reerkan sidii iminka ay nooga hadheenba leefleef bay wadaan.
Sidaa markay noogu soo seexseexdaan, anaga kolbaaf noogu hadlayaan. Anaga ma ciyaar baan nahay?
Maanta qolkii Cundhufa ninkii roora ayaa yimiday. Anigu Mamaasan baan taageersanahay, anu Mamaasan baan dhulkii Mamaasan reer Geedi baan u ogolahay. Ciisaha inta kaletaad uma ogoli. Baa roora ayood garanaysiin. Waa maanta hadalka Cundhufo ka dhaadhicina, hiihdaa Cundhufana ku hays. Leefleef bay keeneen ba imika.
Waar wuxuu Mamaasan ku leeyahay ma jiro, Ciisa iskale Mamaasan kuna hadduu
Mamaasan waa Ciisaan dhahay, waayo Mamaasan waa Ciise. Kaale ka dhaadhici daroor ayood garanaysin. Cundhufan halkan bay taageeraysaa, daaya daayada haysa.
Cunaa jaljalicsan ma aqan, wax la kala gooyaan aqan. Nin kala buursiya kuma odhan dhulkan Ciisa leh. Imika kule anu dambigaa iska nacaya, Allaha kala siiyo, Allaha kala siiyo. Soomaaliba dhulka iyaga anaga doonaysa Gadabuursina noogu qabato, anaga tagdhe. Inagii waxay soo sheeganaysin xaaraamiin baad wada tihiin. Qalaamo dhaqan.
Dambi hadday nici TikTok bay joogtaa ama masaajid bay soo gashay, meeshan bay soo gashay.
Hadday run sheegay, maxay ka soo doontay meesha? Anaga ma Ilaahay ha kala siiyo. Waa ree Mucayda, ree Mucayda waxaas waxa nagu soo gasheen ba ree Mucaydii noogu siisay.
Had waxay ka cadhaysiin, waa lay caayaya hade, waa lay caayaya oo maxay meesha kasoo doontay dal caayay?
Ka soo doontay de qolku waa qol Ciisa, waa la caay, hayakeegana lagu caayaya. Maxaa dhac? Hada jilicsan ma u baanaano.
Ayagu lifekooga wallahi Ciisa shay dha waraa ayaa tahay hadduuba i idhaaho hoora laga tuuraa kama
Waxaa la yidhi qolkiisay nabgoolida laba inimood oo Ciise ayay lafta ka cuneen baa lagu nalanaagolgalbusay u caaya. Horta waa bagaa yidhiba.
Waa baga, waa baga, kama qabatay iyagaa bilaadabiina oo naagaa u jawaabaya. Anuu horta kaa waa bagan leeyahay, waan ka xumaadaa. Maxay ugu koraan? Maxay ugu koraan? Waan ka cadhaysanaya iyaga.
Laakiin anaka inta xagka noola soo karta tiraahdo Ilaahay baa garanaya. Way ila arday garanayn maxay ka soo doontay meesha?
Dee waa anuu dejisiin baaba doonaya, waa cadhaaba la iska aamusnaaba. Wali waxaan anuu sii kasii cadhooda, waa lay caaya ku celcelinaysaa.
Waa la caay, waxa doonaa laga odhan qolkayga imatay ma
Intaasaan waa horaan tuuri lahaa, weliba samar baa loo diiday.
Hadda markaan runta u sheeg, waata iska degtay, macnaha tuurayba iyadaa degtay bay orod bay ku degtay.
Annaga noola wallahi habartay ma dhasho.
Dadkan
Ka baxay qobtiga ahaa ee Oromada ahaa, Oromadaaba dhaanto asal leh halkuu ku qoray yahay soo sheeg. Dhilaya dhiladu.
Gacanta ka xidh, gacanta ka xidh, markaana ku tufna calada nacaladu dhashay.
Dhilada xuna oras.
Ah, Allah awowgeedii gudabuure qarmuunaa ku yaale.
Qaado balo.
Nayaa islaantii Makadooraley xaggee idinka keentay? Habartii Makadoor, Samaroon Makadoor bay ku abtirsadaan, habar bay ku abtirsadaan. Waxaasaa dadka caaya ka waran.
Watubay
Bilaa sinjiga.
Soo dhawow eedda, soo dhawow.
Maya, dadkani taariikhdoodaba ma akhristaan dadkani taariikhdooda.
Wallaahi way isku kaa nasaqaysaa, na way isku kaa nasaqaysaa, wallaahi waa nasaqaad sheeko.
Jabuuti
Buugga ii horta soo akhrista.
Way isku kaa nasaqaysa, nasaqaad dhulka istagaysa. Anigu kuma jiro, kii lahaa ha qaato, kii raan ha qaato, kii
Cadhaan ka qaaday wallahi, cadho saa u dhegaysanayseen baa. Ani haddaan ahay baashan tuuri lahaa.
Sharqalmuurada sharmuudada kala jiro.
Na anu maantaan aayay, maantaan cundhufo rooraaye ka eriyado gabadhana maxaad u eriyan bilo la yidhi unbaan waan aamusay wallaahi moogta.
Ma cundhufa horta waa iska waalan tahay, moogta, waa iska wax waalan, waa cundhufa xafaja waa nin kala waa sidaas. Marmar dadka waxay jeceshahay inay warka kaga tuugtay warka iska wax kale ma qabto, iyadaaba nacdaba, iyadaaba ay yahaw tiraada marmar eriyata, laakiin warka dadka iska jeceshahay inay iska dhegeysatee ma xumo. Cundhufa ma xumo, waa wax iska, waa qof iska hadal jecel.
Annaga waxaa heedha ayaay dadka meesha degan oo fadhiyo oo dhan. Annaka maanta maadaama ay sheekadaa bilaabmatay, waxaan annagu markay xafladda naga dhammaato yaa lala xisaabtanayaa Somaliland. Haddaan sidaa ka rabno naloo yeeli waayana, dee xaggaa baan fadhiisanay, waa sidaas.
Inaad dhegeyso waxaan kuu sheegaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo istaalin, annagu waxaan leenahay Ilaahay ha noo daayey, boqor baan leenahay, boqorka de boqorka Allah unbaa ka weynay iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Annagu dad waxaan leenahay na maxay ahayd haddaan siyaasad
In Ciise Waraabo u dhiibo bal markaana hada markaad ay dhamaysatid Ciise Waraabo u dhiibo hadduu hadlo.
Waxaan leenahay dad siyaasadayada sidaa u kala wada oo annaga noo baahnayn ilaa iyagu kii kastee kacaba badowgii iyo kii kaleba siyaasadda u dhaqaaqaan. Annaga dad siyaasadda wax bartay oo siyaasadda noogu gaaraan leenahay. Annagu waxaan leenahay dad hidiya dhaqanka iyo xeerkiiya noogu gaaraan leenahay. Annagu dad kala dambays iyo cabsi iyo xeer baa ku qaban iyo sharaf iyo kala dambayn baan leenahay. Waxaanay sidii aydii, sidii dameeradii, dameeraduna xitaa way kala dambeeyaan markay socdaan, sidii dadkii durgaleenta iyo wixii la odhanayay ayay u dhaqmaan. Kii badowgii, kii wax dhigtay, kii kale, waxa weeyaan meemka tukori waxay wada yihiin siyaasad bay dhex galaan, bolotigay dhex galaan, wax kalkay dhex dhigaan. Ilaahay aan ku mahadino, annagoo iska sheekaysano de iska celino qushaashkan mooyaane. Siyaasadaan leenahay arrimaheena noo haya, dowlad hadday tahay dowlad baan leenahay noo wada, maxay ahaday, dhaqan haddaan leenahay dhaqanaan leenahay, odayaal aan ku kalsoono daba annagu dadkayga waan daba joogsana ee sidooda sharaf ma leh. Tayare xuna iminka kii ogaaskii ogi bay caayayaan, kii maxay ahayd ogaas ma maxay wixii ay soo darbarayeen, wixii daan mayaan aqaan ayay caayayaan, wax ka dhigteen boqorkoogii, oday dhaqankoogii, baresidaankoogii. Waxaanay wax dulliya weeyaan. Marka lamid ma nihin, ha ka cabsoonin, dadaan ka dambayno arrimaheena noo hagaajinayaan jira. Ha noolaano annagoo iska celino wixii qushaashow garadeerkiiyo injirtiiyo tarxiga meelaha meermeerayaan iska safayno. Ku socda hadal.
Ma hadlaysaa Ciise Waraabow?
Biisata ku socdaynaa. Edo waan ku salaamay.
Soo dhow.
Dhegaysta horta, dadkani boog ma dhiganaysin seen matala ilka dhaadheer bay meesha la fadhiyaan. Ayaa horta wax weydiinaya, ayaaba horta bisad hallowday weydiinayaba. Waa imaqlaay, waan jiraaye, i arkaay, waan joogaaye weeyaan. Ayaa wax weydiinaya. Wallahi qofka marka wax la weydiinayaaba la antiiqiseeyaaba. Annaku horta maaban arkaynaaba, iska daa iyakee kuwan Somaliland ahaay jooga maa aragtay ee isku sheegaya dowladda, yaaban annaku waxba weydiinaynba, waxba manu weydiinayna annaku. Dhaqamadayadu dhaqamadoodii bay sidii buugagayga iyo dhaqamadeeda ninkii faraha la soo gala wuxuu doonaba ha noqdo waa la iska celinayaa. Annaku taas weeyaan dhaqamadooda. Annaku suldaan kolba suldaan 10 suldaan bay leeyihiin.
Waan maqnaaye, naagti maxay samaysmay?
10 suldaan bay leeyihiin, 20 suldaan oo kala nuucay leeyihiin. Iyo kiibaaba dhexdoodii ma aragtay yaa isku waafaqsanayn wax badan oo midba meel ka soo hadlaya. Haddii runtii loo sheegay, dad waxaa soo baxay oo suldaano ah oo si fiican diinta u garanaya oo si fiican dhulka u kala garan, waxaa laga yidhi war waxa shaqa kuma liidiine, iskaga baxa, iskaga baxuu, xaggaa joogsada. Kama baxayaan. Runtii baa loo sheegay, waxaa loo sheegay ma aragtay taariikhdii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi war dhulka shaqo kuma liidiine, bakiya boora maad leedihiine, iska fadhiista. Dee ma maqlayaan, way kusoo indha adagyihiin. Waa sidii odaygii maad aragtay in Perton siduu u qoray weeyaan. Way indha adag yihiin, waxba ma maqlayaan, indhaha xafaja saa uga dhadhajisan, inay wax maqlaan ma rabaan. Markaa de waa loo sheegay, waa la iska celinayaana. Waa kaaga baxay.
Safiirka soo dhawow.
Abtiisa qofma inaad TikTok ma ka caytamayaan, ma garatay?
Dadkani yaa xaggey joogaan horta?
Marka TikTok
Boorama meesha ku xigta waa maxay? Meesha ku xigta de waa Ciise, Ciise degaankiisi weeyaan. Imise isku jirtaa Zaylac iyo ilaa Boorama? Waa 232 kilometer. Hay, intaa ay soo marayaan maaragta, qofka ha kulaba dagaaltamee, istiraatiiji inuu dhigta maaha, haba kula dagaaltama hadashid, isagoo waxba akrinayn oo waxba u fiirsanayn oo xataa istiraatiijimo ku hadlayn yay doonayaan inay faraha la soo galaan Ciisaha. War Boorama hortiisa anaku degaan ku leenahay, taasaa la isku haystaaba, oo taas Boorama waa in laga hoos qaadaba. Hay, waa tii Boorama hoosteeda soo fadhiisanaysa.
Safiirka war noo sidaa male. Abti, safiirka soo dhowow.
Safiirka mawduuc uu fahmayaa. Hal mar buu qaraxda leeyahay.
War buu noo sidaa marka soo muku xajisa marku.
Safiirku ma Ciise? Ma safiirkeeni?
Maciisaya.
Dee
Maya, reer abti baa loo yahay, reer abti baa loo yahay qaaliya safiirka.
Safiirka waa Ha, waa
Maya, haniga dhex galo. Noqdee ma
Maya, 100 safiirood baa soo baxay iminka.
May, waa
Safiirka suldaan buu noqday, mataqaaniin? Waa suldaan.
Suldaan bay haa, suldaanka una
Suldaanka dhahaada hadda, safiirka odhanina, suldaanka ugu yeedha.
Suldaanka dhaha, waa suldaankeeni hadda.
Suldaanka Faransiiska noo fadhiya weeyaan.
Isaguna suldaana kusoo safiirkani Waxaana iska saaro.
Haa.
Suldaanka Faransiiska noo fadhiya buu dhahay.
Suldaan iska daa, waa maxay safiirkani waxan?
Suldaan ku soo qorana, suldaan.
Haa, suldaanka Faransiiska kusoo qorto.
Suldaanka reerkow.
Suldaankii Ciisaan u baayaan yaan hayaa hadee too lagu sameynaa.
Haa, waa suldaan wadi, laakiin koofiyadii iyo alaabadii suldaanka oo dhan buu kusoo labistaa imikee.
Laakiin anu waxaa kaga yaaba qaaliya sahena miidiyaha ka hadlaya, waxaa uga hadlayaan because heerkan waa heer afka ka nool, weligood meelay dagaal ku galeen lama arag, ma garat, meelay rig gees kaga ridin lama arag. Markaa dad qowmiyado u jilib dhigay way isku dhereerinayaan, ma ogtahay?
Naa dhagaysta, maad aragteen islaantii xaarka Jarmalka oo Isku kala jawaabayso, islaantii isku kala jawaabayso beenta.
Way isku dhereeris baan anu arkaya waxaa.
Alla ilaahayow, beenta reerkan.
Kee?
Waa islaantii dee xaarka Jarmalka.
Haa.
Been beenka TikToka soo geliso baleeg. Nacam, waa la dacweeyaa la yiro, wakiil waxaa la warar iyo dhulkaasoo dhan baa Jarmalka lagu soo wada saaraa lali. Maxay dahay, maxay daye wariyaashan waaweyn oo dhan baa soo saaraa la dacwad baa lagu furay.
Ciisuhu waa inay waa inay wallaahi taagunta geeyaanay dhaadhiciyaan.
Tiibay sug diyaar dhagaysade, tiibay waxay samaysay, nacam, isku kala jawaabka weynay samaysay, beentay meesha la timiday ayaa intay nin wacatay bay, haye hebelow, maanadii ashkataynaysaa. Waa ninay hadda diyaarsatay, ka waranay wacatay iyadu oy la sii ballantay ayaa annaga cod nooga soo dubtay. Waxbada weynaatay, beenta intaa leegay 60 jirka ku sheegayso, ma xishoonayso. Ka waran islaantii namadar ku kuufsatay weeyaan.
Hadda imika waxay samayso wallaahi waa lagu dhaadhicin karaa, ma ogtahay? Laakiin
Maya, haa, maya, maba ma nin qof dhan oo matalan eeg, dad Soomaaliya ayaa dee anshuxumadeedii iyo bilaadannimadeedii iyadoo shalay kabna lulaysa kabna laalaadsanaysa marka Yurub tagtay ayay dee markay saddex waqti saddex waqti isku xigta markay wax cuntay.
May sheekadaas Daaroodka dacweeyey, nin Daarooda dacweeyo. Ciisaha way ka horreysay sheekadaas.
Maxaa maya dee iminka sheekadii soo cusbaatay, ma garatay? Iyadii baa been baraha bulshada soo gelisay. Waxay soo gelisay nin la hadlayo oo leh in haa ay isla hadlayaanoo haa anaa ku ashkateeyey, haa anaa waybaad ii ashkateysay ay ka leedahay. Hadda waa beentii oo geed loogu soo gaban.
Haa, way baqanaysaa.
Qaa'imada weynaatee beeraleyda.
Naa imika sidii hore xataa uma hadasho, ma ogtahay? Imika inay reerkoogu waxba isla haynin bay ogtahay, Ma aragtay oo lagu yidhi waxaad sameynayseen waa qalad, dib u dega, ilaa imikana way gaagaabsatay.
Waayo ninay iyadu soo diyaarsatay weeyaan. Gaajadii iyo Gaajadii iyo maxay dahay dhooqadii ay Jigjiga ruufadka kabaha caaga ee qansiirka sidan jirtay ku noqon dee sharmuutada weynaatay ay ka boodbooday.